Brian Armstrong oo ah CEO-ga oo exchange Coinbase ayaa sheegay in tokenizationka ay tahay mustaqbalka, sidoo kalena oo la joogo xilliga oo wax walba oo tokenize laga dhigi lahaa. Shirkadda Tether ayaa iibsatay 26 tan oo dahab ah quarterka saddexaad ee 2025-ta. Aasaasaha exchange Binance iyo Peter Schiff ayaa wada dhexmartay dood aad u culus inta lagu jiray Blockchain Week ee gudaha oo Dubai. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa dood oo dhex maraysay dahabka iyo coinka Bitcoin. CZ wuxuu sameeyey xarakad oo cajiib ah, xarakadaasi oo ahayd in oo uu soo qaaday dahab, dahabkaaseti uu fake u ahaa ama mid rasmi ahaa. Uu weydiiyey Peter Schiff, "Midkaneti ma ogtahay wuxuu yahay?" Wuxuu dhahay, "Aniga ma sheegi karay hadduu dahab yahay iyo in kale." Taaseet ujeedadiisa ay tahay in coinka BTC oo mar walba looga xaqiijin karo iyadoo loo maraayo blockchain, qof walban xawaaye uu verify gareyn karo. Laakiin dahabka waxaa u baahan tahay astaamooyin gaar ah saa ku ogaatid in dahab rasmi ah uu yahay iyo sidoo kalena in fake ama wax kale uu ku laban yahay. Waxaa maanta si toos ah live u noqday upgrade-ka oo cusub oo coinka Ethereum oo la yiraahdo Fusaka, taasito horumarinayo networkiga oo Ethereum. Pageka oo rasmiga ah oo coinka Pepe ayaa la jabsaday, sidoo kale waxaa redirect lagu sameynayo oo meel kale loo dirayo website kale oo malicious ah, dadka walletkood ku xirto oo lacagta laga baxayo walletkood. Sidaas awgees waxay dhaheen ilaa ay ku meel gaar walletka lagu xiran website-kood. Hay-adda CFTC ayaa sheegtay in lacagaha cryptocurrency-ga oo spotka ah oo hadda lagu trade gareyn karo iyadoo loo maraayo exchange-yada ka diiwaangashan CFTC. Solana Mobile ayaa rabto dhawaan inay soo launch gareyso coinkeed oo la yiraahdo SKR, taasi 30% oo total supplygiisa oo la siin doono dadka haysto mobileka Solana. Sidoo kale coinka waxaa lasoo launch gareyn doonaa bilowga ee 2026-da ee January.